Damac baa la iska waraabinayaa, ninna nin uma naxariisanaya marka la joogo dunida loolanka iyo dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka iyo weliba saaxadda sirdoonka caalamiga ah waxaa qabsaday tallaabo ay qaadeen hay-adda muqaabaraadka ee waddanka Iiraan. Haddaba maxaa ka jira in unug aada u abaabulan oo ka tirsan sirdoonka dibadda wax ku qaarajiya ee dowladda Iiraan ay galeen waddanka Turkiga? Sidayse ugu suuro gashay in gantaalo ay ku gaashaanaayeen? Maxay tahay sababta ee sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT du ay u ogaan waayeen iyo weliba walaaca ku abuurmay hay-adda sirdoonka dhexe ee waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo CIA da? Loolan adag, dagaal lafajabisa iyo mid aan naxariis lahayn ayaa waxa uu ka dhici gaaray gudaha waddankaasi Turkiga. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii Trump la saaray gaadiidka buskudka iyo raashinka diyaaradaha loogu geeyo ee loogu talagalay macaamiisha diyaaradaha saaran in la siiyo, markii Trump lagula cararay oo diyaaradii loo kala bedelay. Sidee wariyaasha loo qalday? Xogta la helanse maxay tilmaamaysaa? Ilaa iyo haddase maxaa loogu guulaysanayahay in sirdoonkii ka socday hay-adda Iiraan wasaaraddeeda muqaabaraadka gacanta lagu dhigo? Loolan, dagaal lafajabisa iyo mid naxariis darraa ayaa laisku qaaday. Si gaara ayaan ugu eegi doonaa barnaamijka faaqidaada maanta ee khiyaarta ay nala socotaay. Waayahay, galab wanaagsan khiyaarta nala socotaay, isku soo laabasho wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Sidaad la socoteenba, gobolka Bariga Dhexe waxaa ka bilowday dagaalka sirdoonka ee lafajabiska ah. Ciidamada sirdoonka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ayaa waxa ay ka hortageen unug si weyn u abaabulan oo dowladda Iiraan ay usoo dirtay gudaha wadanka Turkiga, kuwaasoo xitaa la sheegay inay hub culus ku gaashaaman yihiin. Ujeeddada waxay ahayd madaxweyne Donald Trump inay ku waxyeeleeyaan gudaha wadankaasi. Tani waxa ay cirka isku shareertay markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya Trump in lagu qariyo gaariga ee raashinka lagu qaado ee diyaaradaha lagu geeyo, kaas oo loogu talagalay dadka duulimaadka raacaya in diyaaradda dhexdooda ay ku quutaan raashinka. Waxaana laga baqay baa layidhi diyaaraddiisa markay hawada gasheen ay waxyeello gaarsiiyaan unuga sirdoonka. Dowladda Iiraan waxay doonaysay in ay si weyn u aarsato, laakiin warbaahinta Maraykanka waxay soo bandhigayaan xogo isku qoofalan oo muujinaya dhibaatooyinka sii kordhaya iyo weliba loolanka sirdoonka oo hadda loo malaynayo in uu faraha ka baxay. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ay shaki ka muujisay degniin ay Israel siisay Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada weerar Iiraan lagu beegsaday Iiraan ay ku beegsanaysa baa layidhi diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli uu ka soo laabtay gudaha wadanka Turkiga, islamarkaana uu kusii socday qaaradda Yurub. Digniinta ayaa timi saacadihii ugu dambeeyey ee booqashada Trump ee Ankara, halkaasi uu kaga qayb galayay shirka madaxda NATO, sida warbixintu ay warbaahinta Maraykanka ay tilmaameen ay tilmaamayso. Sirdoonka Israa'iil ayaa ku wargeliyey Maraykanka mas-uuliyiintiisa in ay jirto khatar Iiraan oo lagu weerari karayo diyaaradda madaxweynaha, iyadoo la adeegsanayo gantaal dhulka laga tuuro oo la qaadi kara baa layidhi. Waxaana ay muujinayaan baa layidhi dowladda Iiraan in ay samaysay diyaargarowgii iyo farsamadii ugu casrisanayd oo la yaab leh. Sidoo kale shabakada ABC News ayaa soo xigatay saraakiil Maraykana in xogta la helay waxay tilmaamaysaa in unuga Iiraaniga ah uu soo galay deegaanka, islamarkaana xubnaha kooxdaasi ay haystaan gantaal garabka laga tuuro. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxdu ay ogaatay baa layidhi dhaqdhaqaaqyada Trump iyo weliba sida ay jadwalkiisa uu u samaysan yahay. CBS News ayaa sidoo kale iyana sheegtay in CIA du, hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA la yidhaahdo, iyo hay-adda sirdoonka Turkiga ay heleen xogo ku saabsan qorshe suuragala oo lagu doonayo in gantaal dhulka laga hago lagu burburiyo diyaaradda Trump markay hawada gasho. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka lafajabiska ah ee sirdoonku ay iska saddex wadan oo waaweyn ay ku loolamayeen: Maraykanka oo difaacanaya madaxweyne Trump, Israa'il oo xog soo heshay Trumpna olog la ah, Iiraan oo weerar ah, iyo weliba dowladda Turkiga oo MIT deedu ay bilaabeen in qarankooda uusan ceeboobin oo dhexda waddankaasi lagu beegsan madaxweyne marti u ah.
Xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u adkayd, CIA-du waxay shaki ka muujiyeen xogta ee Israel ka timi. Waxay leeyihiin nimankaasi waana baqageliyeen oo dowladda Iiraan wax ay doonaysa inay sameeyaanba ma jiraan, iyaga ayaa fuusta soo riixay oo doonaya inayna dhex maraan. Doodoodu ayay sidaasi u dhigeen. The Washington Post ayaa sheegtay in falanqeeyaasha CIA-du aysan u arkin, baa layidhi, xogta Israel mid ku filan in lagu xaqiijiyo khatar jirta, sida wargeyska uu sheegay in xogtu waxa u weyn ay ku tiirsanayd ahayd ila sirdoon oo Israa'iili ah, iyo iyadoo aysan jirin, baa layidhi, xog madax bannaan oo Maraykanka oo si cad u muujinaysa waxyaabihii dhacay in ay run ahaayeen oo ay suuragal tahay madaxweynaha qaranka Maraykanka in uu khatar weyn galay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ee hadda xilalka haya iyo weliba kuwii hore ayaa sheegay in xogta aysan gaarin heerka kalsoonida sare ee caadi ahaan loogu baahan yahay qiimeynta khataraha sirdoon. Senator dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Chris Van Hollen ayaa isna sheegay, baa layidhi, in sheekadu ay u muuqato mid wax yar mala awaal ah oo la sameeyey, iyagoo su-aal gelaya in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay si madax bannaan u xaqiijiyeen xogta Israel, islamarkaana hadda ay bannaanka timi inaan la qaadan karinba. Hubka la sheegay in lagu weerarayo diyaaradda lama xaqiijin. Xaggee laga soo geliyey? Yaa haya? Gurigee yaallaa? Ciddee tuuri karaysa? Qaabkee loogu soo dhaweynayaa garoonka? Meel intee yaardi ah ayaa laga tuuri karaa? Intaaba lama hayo, sida ay wararku xaqiijiyeen. Sida warbixintu ay ka soo xigatay wargeyska The Wall Street Journal, dhibaatada kuma koobnayn oo keliya halka ay xogtu ka timi. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aysan helin caddayn muuqata oo muujinaysa in kooxaha la tuhunsanaa ay dhab ahaan haystaan gantaal ama qalab laga ridi lahaa garabka. Qaar ka mid a ilaha Maraykanka ayaa tilmaamaya in sababaha la sheegay mid aan si fudud loo fulin karin, baa layidhi, halka mas-uuliyiinta kale ay u arkaan mid aan macquul ahayn marka la eego xaaladihii ugu dambeeyay Ankara. Ciidamada ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale arintan u qaaday, baa layidhi, tallaabo deg deg ah oo marka ay soo baxeen khataraha maba suginba analysis in lagu sameeyo, oo waxay si deg dega u qaadeen tallaabo ay ku badbaadinayaan madaxweynaha. Waxaa la leeyahay khatartu waa khatar, haddii laga hortagana waa wanaagsan tahay, haddii aan khatar aan jirinna laga baqdo waxay kor u qaadaysaa feejignaanta. Qaacidadaasi ayaa lagu soo waramaya dowladda Maraykanku inay adeegsadeen markii la arkay Trump inuu khatar weyn ku jiray, sida Israel laga soo xigtaba. Inkastoo hay-adda sirdoonka qaarkood ay shaki geliyeen xogta US Secret Service, waxa ay go'aansatay, baa layidhi, in digniinta loo qaato khatar dhaba, iyadoo la qaaday, baa layidhi, tallaabooyin aan caadi ahayn si loo ilaaliyo amniga madaxweyne Trump. Hay-addu waxa ay badashay qorshihii safarka, iyadoo doonaysay in Trump laga fogeeyo wadadii iyo jadwalkii hore loo shaaciyey. Go-aanka ayaa lagu saleeyey mabda ah in markii ay timaado badbaadada madaxweynaha, xitaa khatarta aan si buuxda loo xaqiijin, in ay dhici karaan tillaabooyin kale oo qarsoon. Trump oo si qarsoodi ah looga saaray diyaarad gudaha wadanka Turkiga maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd waxa ugu weynaa hadda dooda taagani ay ku salaysan tahay. Waqti gooban gudahiis waxaa la diyaariyey, baa layidhi, qorshe qarsoodi ah oo lagu bedelayo diyaaradda uu Trump ku safri lahaa, iyadoo aan la shaacin halka uu dhab ahaantii ku sugan yahay. The Washington Post ayaa sheegtay in Trump iyo tiro kooban oo ka mid a shaqaalihii ayaa si qarsoodi ah loogu qaaday gaari xamuul ah oo raashinka iyo cuntada daabula ee garoonka, si loogu qariyo, baa layidhi, saxafiyiinta iyo dadka kale ee goobta joogay. Kadibna waxaa loo qaaday diyaarad military oo ka yar diyaaraddii madaxweynaha, taasi oo ahayd C-32A, islamarkaana aan lahayn, baa layidhi, calaamadaha rasmiga ah ee diyaaradaha dowladaha. Dhinaca kale, qaar ka mid a saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa weli saarnaa diyaaraddii madaxweynaha, iyagoo aan ogeyn in Trump uu si qarsoodi ah uga degay oo diyaarad kale uu raacay. Dhacdadan ayaa dhalisay dood cusub oo ka dhex taagan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan sida loo qiimeeyo digniinaha marka ay xaaladii bannaanka u soo baxdo sidaan oo kale ugu adag gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaa la leeyahay sheekada Iiraan igu soo orod maaha.
Marka dhinac kasta laga fiiriyo, haddii madaxweynihii dunida dowladdiisu ay ugu awood badnayd ay sidaan u qalqalgeliyeen, islamarkaana waddanka Turkiga oo isna sirdoonkiisa uu adag yahay la leeyahay dhexdiisa ayaa laga qaraabanayaa, waxa ay sheekadu noqotay mid bannaanka taagan. Laakiin hadda warkii oo dhan waa isbedelaya oo Maraykankii waxaba ay taagan yihiin Israa'iil madaxweynihii cabsi ayay ku abuurtay, waa nabaqo galaysay, waxaan jirin bay noo sheegeen. Waa saaxiiba aan la isku hadlayn karin oo mararka qaar beenta kuu dhaadhaaminaya inta ay la egtaaba.